Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, saaxiibayaal. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 26-ka bisha Novembar sanadda 2025-ka. Barnaamijkeennan waxaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, xaaladda deegaanka Axmaarada aad ayay u qasan tahay. Dagaallo culus ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Dhacdooyin la yaab leh oo xuquuqda bini aadamka markaasi u daranna waa ay ka dhaceen. Muuqaalo baraha bulshada, si gaara barta Telegramka lagu baafiyey, ayaa waxa ay muujinayaan askar ka tirsan kuwa jabhadda Faano oo si arxandarro ah markaasi ula dhaqmaya shacabka deegaanka Axmaarada. Muddooyinka ugu dambeysayba gobolkaasi waxaa laga soo sheegayay warbixino dhiila xambaarsan oo markaas shacabka deegaanka Axmaarada ka dhana. Ciidamada militariga ayaa lagu eedeeyey inay xasuuq iyo kufsi wadareed u geysteen haween iyo sidoo kale qaar ka tirsan shacabka deegaanka Axmaarada. Jabhadda Faana ayaa dhinaceeda kale dhibaatooyin ballaaran waxay u geysanaysaa shacabka deegaankaasi. Gobolkan ayaana mar kale waxa uu u muuqdaa inay ka dhici karaan xasuuqyada oo markaasi markii laga yimaado kii gobolka Tigrayga ka dhacay. Hadda muuqaalada baraha bulshada lagu baafiyey waa kuwo si gaara naxdin u leh, sidoo kalena uurkutaallo muujinaya. Jabhadda Faano askar ka tirsan ayaa waxa ay si arxandarra ah u gelayaan shakhsi ka mida dadka Axmaarada ama qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda, kaas oo ku nool gobolka Goojaam ee dalkaasi Etoobiya. Muuqaalku waxa uu muujinayaa laba askari oo markaas isu haysa ama isu qabanaysa mid ka mida dadka deegaanka, kuwa kaasoo ay ku eedeynayaan inuu dowladda deegaanka Axmaarada la shaqeeyo. Waxa ay si arxandarra leh gacmaha uga jarayaan, labadiisa gamcood ayay ka jarayaan, iyagoo markaasi adeegsanaya gudun ama masaar siduu qof walba u yaqaano. Shaksiga waa shaksi caafimaad qaba oo nool oo de sidaad adi dareemayso oo kale dareemaya. Waxa ay soo qaadanayaan gudun ama masaar, labadiisa gamcood ayay saas dhulka u dhigayaan, waxa ayna ku garaacayaan gudun aadba moodo inaysan af lahayn. Muuqaalkan idinlama wadaagi karno marka dadka annagoo fiirinayna dadka nagu xiran dareenkooda iyo sidoo kale baraha bulshada oon deba loo ogoleyn waxyaabaha noocaas oo kalea in la keeno. Laakiin Telegramka haddii aad tagto, waxaad heli kartaa muuqaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale markaasi sida arxandarada ka baxsan ee ay nimankaasi ula dhaqmayaan shaksigaas qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda. Ka waran si xanuun intee leg ayaa dareemi lahayd adigoon irbad xanuun baa biya lagugu dhufanin, sidoo kale mid kabubsa aan lagugu dhufanin, oo intii gamcahaaga sidaas loo dhigo gudun 10 jeer wax ka badan lagugu garaaco? Aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Waxaa muuqata deegaanka Axmaaradu xaaladii ugu dambeysay ee biniaadamtinimo inay ka jirto. Warbixinadii iyo dagaaladii ugu dambeysay ee gobolkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa jabhadda TPLF oo hadda u muuqata inay mar kale deegaanka Tigrayga iyaga iyo Abiy Axmed ay ku dagaalami doonaan, ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafayba soo saaraysay hub aada u fara badan oo ay ku jiraan gawaarida waaweyn ee markaasi hubka waaweyn la saaro iyo sidoo kale taangiyo ay ka mid yihiin kuwa kaarayaasha. Horey xilligii 2022-kii dagaalkii TPLF iyo dowladda Abiy Axmed dhex maray markii lasoo gabagabeeyey, waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in TPLF ay hubka dowladda ay ku wareejiso ciidamada militariga, hubka ay haysato micnihii ee waaweyn. Xilligaasna waxaa la soo bandhigay sawiraan iyo muuqaalo muujinaya in hubkii waaweynaa ee ay TPLF haysatay ciidamada militariga lagu wareejiyey. Hadda waxaa la garan layahay meel ay hubkan kala keentay. Ma Eritrea keentay? Ma Masaaridaa keenay? Ma Suudaan baa keentay? Lama yaqaano. Waxaa lagu weerhela uun TPLF oo soo bandhigaysa gawaari iyo taangiyada noocyadiisa kala gedsan, gawaarida hubka suuga lagu xiro iyo sidoo kale hub casri ah oo markaas hubka waaweyn oo aysan jabhadaysan karin dowlad mooyeen ayaa la arkay. Waxaa la garan layahay miyay qarsanaysa mise dad kalaa siiyey. Arrintan dowladda Abiy Axmed fajax xooggan ayay ku keentay, waxa ayna muujinaysaa sida TPLF iyo markaasi hogaankoodu ay ugu diyaar garoobeen in mar kale haddii dagaal deegaankaasi ka dhaco ay ugu diyaarsan yihiin inay iska dhiciyaan Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Nagu soo biir oo barteena YouTube-ka Magan Media subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan like garay si uu saaxiibo badan u gaaro, lana sii wadaag oo sii share garee si annaguna dhiirigelin ay noogu noqoto. Waa hagaag, aynu ku bilownee deegaanka Axmaarada waxaa ka socda dagaallo aada u qaraar oo ay ama ka dhex oo ka dhexeeya dabcan Ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa jabhadda Faano oo muddooyinka ugu dambeysaba halkaasi ka waday inay dagaalo qaraar kala hortagto ciidamada ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dagaaladan marar kala gedsan waxaa ka soo yeeray qayladhaan xooggan oo hay-adaha xuquuqda biniaadamka u dooda ay sheegayaan in dad shacab ah oo aan waxba galabsanin ay labada ciidan dhexdooda ku dhinteen, sidoo kalena ay ku barakaceen. Muddo hadda ku siman 2 sano, jabhadda Faano waxa ay si adag markaasi iska caabin xooggan kala hortegaysaa ciidamada militariga ee ku sugan gobolada Gondar, Goojam iyo sidoo kale gobolka Wallo oo markaasi ayba ku awood badan tahay. Jabhaddan muddooyinka u dambeysaba waxaa la tilmaamayey awoodeeda ugu xooggan ee ay markaasi helaysay inay tahay taageerada shacabka Axmaaradu ay markaasi u fidinayaan, haddii ay joogaan gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale haddii ay joogaan dibadda, oo ay dhaqaalo iyo markaasi lacaga iska soo ururiyeen kuwa dibadda jooga ay ku taageerayaan. Dhalinyarada dowladda Abiy Axmed ka caraysan ee imtixaanada dalka Itoobiya ku dhacday, wasaaradda waxbarashaduna ay cadaadiska xooggan saartay, ayaa waxaa la tilmaamay inay jabhadda Faano si toroba ah oo markaasi aada u xooggan ugu biirayeen, tababarana markaas jabhaddu ay ku siinaysay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Wallo iyo sidoo kale kan Goojaam ku yaala. Waxaana arrintaasi ay ka saacidaysay inay isku ballaariso gobolada kala gidsan iyo degmooyinka deegaankaasi Axmaarada. Hadda waxaa muuqata in jabhaddu ay ka baxday xayndaabkii ay shacabka markaasi taageerada uga raadsanaysay. Muuqaalo baraha bulshada lagu baafiyey waxa ay muujinayaan goboodfallada kala gedsan ee ay jabhadda Axmaaradu ay sameynayaan. Baaritaano ay BBC da laanta afka Xabashigu ay samaysay ayaa waxa ay muujiyeen in horaantii toddobaadkan in ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay xasuuqyo ka geysanayaan gudaha deegaanka Axmaarada. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale diyaaradaha iswada ee aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano u isticmaalay inay ku burburiyaan hosbitaallo iyo sidoo iskuullo iyo goobo markaas dadku ama dadka rayidkaha ay isugu yimaadaan. Waxayna Qaramada Midoobay hay-adaha xuquuqda biniaadamka u qaabilsan ay si cad u sheegeen inay halkaas ku geeriyoodeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay muddooyinka u dambeysayba ku andacoonaysay in goobahaasi hadda ay noqdeen saldhigyo ay ciidamada jabhadda Faano ay ku sugan yihiin. Waxa ay leeyihiin jabhadda Faano ayaa istaalada iyo iskuulladaba hadda ku dhuumaaleysta, iyaga ayaana degan, maadaama goobihii waxbarashada iyo caafimaadka ay isu rogeen goobo dagaalna, waanu ku qasbannahay inaanu duqeyno, ayay leeyihiin. Arrintaas waxa ay keentay in dad shacab oo badan oo deegaanka Axmaarada ay ka caroodaan, jabhaddana ay taageeraan. Jabhaddu muddooyinka u dambeysayba waxa ay ku dhaqdhaqaaqaysay kuna socotay taageerada ay gobolka Axmaarada shacabka ku nool ay ka helayso. Hadda waxaad moodaa inay iyagu bariiskaas carro ay iskaga shubeen marka aad daawato muuqaalada baraha bulshada lagu baafinayo. Waxyaabihii ka dhacay soomaydaan la soconay dalka Suudaan, gobolka Alfashar, halkaas oo ciidamada RSF-ta ee Imaaraadka uu taageerayay ay xasuuq wadareed ka geysteen, wixii oo kale ayaa gobolka Axmaarada inuu ka dhacay hadda la warinaya. Muuqaaladan waxaa la leeyahay inta qarsoon ayaa ka badan marka la fiiriyo kuwa ay hadda jabhadda Faano xubno ka tirsan ay baraha bulshada geliyeen. Muuqaal laga soo duubay askar ka tirsan jabhadda Faano ayaa waxa ay qabteen dad rayida oo shacab ah oo deegaanka Axmaarada u dhashay. Dadkan mid ka mid a ayaa si arxandarro ah ay ula dhaqmayaan. Muuqaalku waxa uu muujinayaa shaksigan su-aalo ayay weydiinayaan ciidamada jabhadda Faano ka tirsan. Waxa ay leeyihiin: "Waan ku naqaanaa, waxaad ka tirsan tahay dowladda deegaanka Axmaarada, waxa aadna dowladda u jaajuustaa halka ay ciidamadeenu joogaan iyo sidoo kale siraha markaasi ciidamada jabhadda Faano ay ku sugan tahay. Dowladdaas markaasi aanu diidanahay ayaad gobolka ku matashaa oo aad la shaqaysaa," ayay leeyihiin. Maba xuma oo haddii ay ku eedeeyaan dad badan oo dowladda la shaqeeya waaba jiraan, iyaguna ay kasoo horjeedaan. Laakiin falka aadka loola yaabay ee ay nimankan ku kaceen ayaa waxa uu yahay, mid ka mida ayaa waxa uu sameynayaa inuu shaqsigii qori ku qabto, uu leeyahay: "Isma dhaqaajin kartid." Kii kalena inta uu dhaqaaqo buu gudin soo qaadanaya ama masaar siday dadku u yaqaanaan. Labada gamcood ee shaksigaas shacabka ah ee muwaadinka qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda gamcihiisa ayaa saas loo dhigaya. Marka loo dhigana gudun ama masaartaas ayaa lagu celcelinayaa oo aadba moodo baashu inaysan waxbaba karinba oo ay af la'dahay. 10 jeer in ka badan ama ku dhowaadba 10 jeer haddii aad tiriso ayaa ninkaasi gamcaha lagaga garaacaya. Labadiisa gamcood ayaana halkaas iyo halkaas laga goynaya. Gudubtaas xanuunka badan ayaa looga goynaya. Dhawaaq badan ayuu sameynayaa, inkastoo muuqaalada qaarkood ay codka ka reebeen Waxaa halkaasi ka muuqata war muuqaaladaas marka la arkay, dad badan oo jabhadda Faano taageersanaa waa ay isbedeleen, waxayna sheegeen ama ay tilmaameen in falka ay jabhadda Faano ku kacday uu yahay midkii ka caraysiin lahaa qoomiyadda Xabashida ee gobolkaasi ku nool, oo markaas jabhaddan looga soo horjeedsan lahaa, halka qaar kale ay ku doodayaan in cidda ama falka samaynaysa aysanba ahayn jabhadda Faano shakhsiyaad ka tirsan, ay yihiin ciidamada militariga dalka Etoobiya oo markaas intay dharkii iska bixiyeen oo ay dhar kale oo dharkii jabhadda Faano soo xirteen, calankoodii ay wateenna soo qaateen, inay dadka saan ula dhaqmayaan si jabhadda iyo markaasi shacabka deegaanka Axmaarada la isaga hor keeno. Si guudba, saaxiibayaal, gobolkaasi xaalad qasan ayuu ku jiraa, waxaana muuqata marba mar kasii dambeysa inay xaaladdu cirka isku sii shareerayso. Dowladdu waxa ay leedahay gacanta amniga ayaanu kusoo celinaynaa, jabhadda Faanana awood xoogan ayay ku leedahay gobolka. Gobolada Gondar, Goojaam iyo Wallo waa saddexda gobol ee aadka ugu daran xaaladda xunna laga soo sheegayo, dagaaladuna ay marmar kasi dambe ay sii socdaan. Waxaana muuqata Abiy Axmed ciidankiisu inay arrintaasi ay xakameyn kari laayihiin. Intaas, saaxiibayaal, markii aynu kaga nimaadno, dhinaca kale jabhadda ama TPLF ayaa war iyo sidoo kale muuqaalo aada loola yaabay soo bandhigtay kadib markii ay shaacisay gawaadhida gaashaaman ee hubka noocyadiisa kala gedsan qaada iyo sidoo kale taangiyo markaasi kuwa dagaalka ah ooba la yaabay halka ay markaasi ka keentay jabhadda TPLF. Waxa ay wararku tilmaamayaan in jabhadda Faano, marka aan idhahda jabhadda TPLF, ay heshay hub casri ah oo markaasi ay dowladaha dariska la ah Etoobiya ay ka heshay. Muddooyinka u dambeysaba TPLF iyo dowladda Siyaasa Farqi ayaa saaxiib dhow noqday markii ay labadoodaba Abiy Axmed ay isku dhaceen. Waxaana hadda muuqata saansaanta colaadeed ee gobolkaasi ka taagan marka la fiiriyo sida ay labada dhinacba markaas diyaargarow xoogan ugu jiraan. Abiy Axmed iyo dowladdiisu TPLF ayay ku eedeeyeen inay gebi ahaanba heshiiskii markaasi Pretoria iyo Koonfur Afrika ka dhacay ay jebiyeen, halka TPLF iyo hogaankooduba ay si cad u sheegeen cidda heshiiskaasi burburisay oo ka baxday inay Abiy Axmed iyo dowladdiisa tahay. Wixii intaasi ka dambeysay labada dhinacba waa is cambaareynayeen, waxaana la isku eedeynayay in heshiiskaasi haddii uu fashilmo midba midka kale uu qaadayo markaasi mas-uuliyadda ka dhalata. Gobolkan waxaa la tilmaamay inuu ka dhacay xasuuq qarniga 21aad kii ugu xumaa. In ka badan 800,000 oo qof ilaa iyo 1 milyan dad gaaraya ayaa dagaalkii 2da sano socday gobolkaasi ka dhacay la tilmaamay inay ku dhinteen, taas oo aad wax loola yaaba ah. Haddana dagaalkii mar kale ayay u muuqataa inuu soo noqonayo. Dhinaca kale, dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayay TPLF waxay ku eedeysay inay kala qaybinayso gobolka Tigrey, arrintaasna aysan gebi ahaanba ogoleyn. Waxayna muuqata in haddii dowladda Abiy Axmed ay kusii socoto sheegashada ay ku taageerayso in gobolka Axmaarada la raaciyo gobolka Walqaayid oo galbeedka deegaanka Tigreega ku yaala, Axmaarada iyo Tigreeguna ay isku haystaan, in dagaalku uu kasoo dhowaan karo intii loo malaynayay, maadaama TPLF aysan ogoleyn in gobolkaas laga gooyo oo deegaanka Axmaarada lagu daro, Axmaaraduna ay leedahay gobolkan annagaa horey u lahayn, haddana Ilaahay baaba noo soo celiyey. Abiy Axmed oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay in labadaba ay gar leeyihiin, oo markaasi Xabashiduna ay gar leeyihiin, Tigreeguna ay gar leeyihiin, laakiin dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaa iyo hadda waxay ku guul daraysatay inay markaasi wax ka qabato dooda xooggan ee markaasi labada gobol ka dhexaysa. Waa mid ka mid a waxyaabaha colaadda gobolka Tigreega dib u soo celin kara. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo adeegsanaya Getachew Reda waxa uu dhowaan sameeyey jabhado kasoo horjeeda deegaanka ama TPLF kasoo horjeeda oo deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale kan Canfarta lagu tababarayo oo la doonayo in TPLF lagu weeraro intaysan ciidamada dowladda ishelin. Taasna TPLF waa ay kasoo horjeesatay. Dhowaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa waxaa loogu baaqay inay heshiiskii ayagu garwadeenka ka ahaayeen uu gebi ahaanba burbur ku dhow yahay. Idaacadaha iyo sidoo kale TV-yada iyo warbaahinta caalamka, sida gaara kuwa reer galbeedka, Aljaziira, warbaahinta lagu magacaabo Washington Post, New York iyo sidoo kale warbaahinta ka faalloota arrimaha nabadda iyo security-ga amniga adduunka, waxay si cad u muujinayaan xiisada TPLF iyo Abiy Axmed inaysan marnaba ka fursan karin inuu dagaal gobolkaas ku dhex maro, oo ay xaaladda ay leeyihiin waa ay culus tahay. Hadda muuqaalada ay TPLF baafiyeen waxa ay muujinayaan awoodda iyo baaxadda ay ciidamadooda ku qalabaysan yihiin. Dhalinyaro aada u tiro badan ayay labadii bilooda lasoo dhaafayba tababaro kala gedsan TPLF siinaysay, waxaana sidoo kale soo baxaya hubka noocyadiisa kala gedsan oo markaasi TPLF ay heshay. Halka ay lala yaaban yahay ayaa waxa ay tahay sida markaasi dowladda Etoobiya u ogaan weyday haddii hubkan ay horey u haysatay TPLF iyo haddii markaasi ay hadda TPLF ka heshay dalal ay Etoobiya ishayaan, si gaara dowladda Eritrea iyo sidoo kale dowladda wadanka Masar, oo muddooyinka ugu dambeysaba la sheegayay inay taageero xoogan siinayso markaas dowladda TPLF oo markaas kasoo horjeeda dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxay horey u shaacisay in TPLF ay taageero ka helayso Eritrea, arrintaasoo dowladda Eritrea ay si cad u diiday, iyagoo oona sheegtay inaysan waxba ka jirin. Si guudba, saaxiibayaal, gobolka ama dalka Etoobiya xaalad xun ayuu hadda ku jiraa. Faana iyo jabhadda Ola oo Oromada iyo Axmaarada ka dagaalama goboladaas dagaalo xun ayay ka sameynayaan. Gobollo iyo degmooyin ayaba iyagu gacanta ku hayaan oo ka taliyaan oo aysan dowladdu gaarin. Sidoo kale TPLF hadda waxay u muuqataa mid gebi ahaanba kasoo horjeeda siyaasadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana muuqata in hadda ay mar kale gobolkaasi lagu dagaalami karo. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad cakiran haddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisu aysan la imaanin xal cad. Dad badan waxay qabaan in Etoobiya dagaal inuu ka dhaco oo ay burburta ay adag tahay. Sidoo kale dad kale waxa ay leeyihiin Abiy Axmed xaaladda waa uga sii dari karaa. Dib markii taariikhda Etoobiya loo fiiriyo, marka ay jabhadasaan oo kale u dhaqdhaqaaqaan, dowladda aada looga soo horjeedo, kacdoonna ay kacaan, cidda markaas mas-uuliyiinta haysa ama waa xukunkay ka tegi jireen ama markaasi waxay noqonaysa inay golo shuuro ama wadatashi dalka ay geliyaan oo markaas jiho kale dalka loo qaado. Abiy Axmed waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay nin kaligi taliye ah oo aan ogoleyn dadka ku xeran markaasi inuu la sheekaysto oo uu talo weydiiyo, halka ay xal ku jirana lagu la sheego inuusan markaasi uusan u janjeerin inuu qaado. Si guudba, saaxiibayaal, xaaladdu waa iska cakiran tahay gobolka ama dalka Etoobiya. Mar markiis dambeysa xiisad ayaa yuu sii gelaya, iyadoo dalalka Geeska Afrika ay hadda xaaladda gobolkaasi ay aada uga dayranayaan. Intaas ayaan, saaxiib, barnaamijkeena kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena. Nagu soo biro barteena YouTube-ka Magan Media, subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan la garay lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doona muuqaalkeena xiga, waana Cabdulqaadir Maxamed oo idinleh sidaasi nabadgelyo.